Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad channelkeena. Maanta waxaanu ka sheekaynaynaa mid ka mid a tuugadii ugu layaabka badnayd taariikhda waddanka Ingiriiska, dhicii loo yaqaanay Hatton Garden. Sheekadan lama mid aha sheekooyinkii hore aad u maqli jirtay ee ahayd in koox dhallinyaro ah oo wadata qalab casri ah xadeen mid ka mid a khasnadaha ugu waaweyn caalamka. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay inay kooxdani ahaayeen odayaal cumrigoodu yahay 60 ilaa 70 jiro oo aan wadan wax qalab casri ah, una xaday si xirfad iyo waayo aragnimo horeo tuuganimo dheer ay ku duugan tahay. Waxay ku guulaysteen inay xadaan 14 milyan oo pound oo u dhiganta 18 milyan oo dollar, iyagoo ka xaday khasnad ku taalla wadnaha London ama waa bartanka magaalada. Bal aynu isla eegno qaabkay u xadeen, sababtay u xadeen iyo weliba sidii boolisku u fashiliyey oo u soo qabtay odayaashan. Maalinkii Khamiista, 2dii bishii afraad 2015-kii, waxaa laga dareeray Hatton Garden oo ah bangi ay yaalaan in ka badan 999 deposit box ama sanaadiiqda ammaanaadka, taas oo dadka ugu taajirsan waddanka ay dhigtaan lacagtooda iyo alaabtooda qaaliga ah sida dahabka iyo daamanka. Shaqaalaha bangigu waxay galeen 4 cisho oo fasaxa ciidda Easter oo ay iska leeyihiin gaaladu. Ilaaliyaha bangiga ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee xidha ilbaabada bangiga saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo. Isla wakhtigan waxaa goobta soo gaadhay oo indha-indhaynayey koox odayaala oo caawa isku dayi doona inay bangiga xadaan. Odayaashan oo kale ah Brian, 76 jir ah, maskaxda ka dambaysa dhacan, isagoo khibrad aad u dheeru leh xaditaanka bangiyada, horena loogu xidhay bangi uu dhacay isagoo lagu xukumay 8 sano. Dani oo ah ninka ugu yar kooxda, age-kiisuna yahay 60 jir, badanka noloshiisana kusoo qaatay jeelka, wuxuuna ahaa ninka ugu xooga weyn kooxda, sidaa darteed wuxuu qaabilsanaa wax kastoo culus. Kenny oo isaguna ahaa tuug hore, cumrigiisuna yahay 74 jir, una qaabilsan kooxda indhaindhaynta bangiga iyo gaadhi wadida ama waxa loo yaqaano getaway driver. Terry oo u qaabilsan kooxda qoditaanka iyo jabinta khasnadda. Ugu dambayn Basil oo ahaa ninka quriga ee kooxda aan la qaban muddo 3 sanno ah, sababtuna ay ahayd inaan la aqoon meesha uu degan yahay, kooxdana wax warbixinoo badan aanay ka hayn. Waxaana la ogaaday markii dambe inuu yahay brofesor jaamacadeed oo magaciisa la yidhaahdo Michael Seed. Haddaba iyagoo ku labisan dharka shaqaalaha dowladda hoose ayay waxay bilaabeen dhacan. Waxay soo diyaarsadeen qalab u fududaynaya shaqadooda sida Hilti DD drill, waana mashiin qodaal oo loogu talagalay inuu jebiyo dhagxaanta iyo gidaarada shubka ah, iyo weliba angle grinder oo ah mashiin birta lagu jaro, iyagoo kusoo guray qalabkan oo dhan caagadaha qashinka lagu rido. Basil oo sitay furo labaad oo ilaa hadda boolisku aanay aqoon meesha uu ka keenay ayaa furay ilbaabka hore ee bangiga, wuxuuna aaday qaybta dambe ee bangiga oo ay kooxda inteeda kale ku sugayeen, wuxuuna gudaha ka furay ilbaabka dambe ee laga baxo wakhtiyada dabku kaco ama meeshu gubato. Kabacdi markay soo galeen, markiiba waxay biloobeen halgulkoodii iyagoo iskala qaybiyey. Basil iyo Dani waxay u direen si ay ugu dhacaan qaybta hoose ee basementka, maadaama labada ugu yar uguna awoodda badan ee kooxda ay ahaayeen. Waxay u dalbeen liftiga ama miscadka dabaqa ama biyaanada labaad, waxayna ku xidheen qalab u diidayay inuu meeshiisa ka dhaqaaqo. Bacdi waxay si khasab ah ay u fureen ilbaabkii liftiga ee dabaqa ama biyaanada koowaad, taas oo u saamaxday inay u boodaan basementka ama dabaqa dhulka hoostiisa oo ay khasnada ku taallay. Caqabadii koowaad way ka soo gudbeen, laakiin weli dhowr albaab ayaa ka hortaagan hadafkoodii. Waxay jabiyeen ilbaab bir yar oo jilicsan ka samaysan sida kuwa dukaanada lagu xidho oo kale. Kabacdi waxay korontada ka jareen albaab kale oo ku shaqaynayay nidaamka touchka ama in farta la taabsiiyo, kaasoo u dhexeeyay iyaga iyo kooxda inteeda kale. Markay gudaha soo wada galeen dhammaantood kooxdu waxay si wada jira u jareen albaabkii u dambeeyey oo ka samaysan bir adag, iyagoo isticmaalaya mashiinkii birta jari jiray ee angle grinder. Hadda waxaa quriga hortaagan waa albaabka khasnadda ee weyn oo ka samaysan bir aad iyo aad u adag, laakiin qorshahooda kumaba jirin inay albaabkaas jabiyaan. Taa beddelkeeda waxay saddex dalool oo midkiiba 30 daqiiqo ku qaatay ka qodeen gidaarka khasnadda oo ka samaysan shub 40 sentimitir ah. Kabacdi markay dhammeeyeen, waxay la kulmeen mushkiladoodii koowaad oo ah in qayb ka mida sanaadiiqda ammaanaadku ay ku samaysnayd gidaarka khasnadda ay qodeen, taasoo u diiday inay gudaha u galaan khasnadda. Way ogaayeen in birta noocaas oo kale ay ka hor imanayso, laakiin waxaanay ogeyn inay ku samaysan tahay gidaarka oo ugu dhajisan yihiin boolal aad u waaweyn. Dhowr jeer oo ay isku dayeen inay riixaan oo ay gudaha u ridaan birtan, way ku fashilmeen maadaama qalabka ay sitaan aanu aad u awood badnayn. Waxay ku khasbanaadeen inay meesha ka tagaan kabacdi 11 saacadood oo ay ku jireen gudaha bangiga. Maalinkii labaad waxay tageen suuqa, iyagoo soo iibsaday hydraulic ram oo u suurtageliyey inay birtii gudaha u tuuraan. Ugu dambayn waxay galeen khasnadda, iyagoo labadii dhuudhuubnaa u diray gudaha khasnadda maadaama ay daloolka ay sameeyeen uu aad u dhuubnaa. Waxay bilaabeen inay sanaadiiqdii jajabiyaan oo kala baxaan dhammaan wixii ku jiray dahab, dheeman iyo weliba lacag kaasha.
Waxay total jabiyeen 73 sanduuq oo ay kala baxeen alaab lagu qiyaasay 14 milyan oo pound ama 18 milyan oo dollar. Laakiin farxaddan may wada qaybsan dhammaantood, waayo Brian oo ahaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey wuu ka tegey shaqada markii xaaladda xumaatay, mana ka mid ahayn intii maalinkii labaad soo noqotay. 2 cisho ka bacdi, maalinkii Salaasada, 7dii bishii Abril, mid ka mida ilaaliyayaasha bangiga ayaa yimi si loo furo markii fasaxu ciidu dhammaaday, laakiin wuxuu ku naxay in bangigiiba la xaday intay maqnaayeen. Wuxuuna markiiba la hadlay booliiska, waxaana baadhitaanka biloobay kooxda loo yaqaano Elite Flying Squad, oo ah koox gaar u tababaran oo ka tirsan ciidanka booliska London oo diiradda saara falcelinta degdega ah marka ay dhacaan falalka argagixisada iyo dembiyada sida dhaca. Adugu waxaad dhihi kartaa waa FBI da Ingiriiska. Warkan dhaca Hatton Garden wuxuu gaadhay wararka. Isla markiiba waxaa cadaadis weyni booliska kaga yimi shacabka si loo soo qabto dadka falalkan geystay, maadaama lacagta ugu badan ee la xaday shacabku lahaayeen. Booliskii markiiba waxay biloobeen shaqadoodii. Meeshii koowaad ee ka biloobeen waxay ahayd kamaradaha CCTV-ga ee habeenkaa wax duubaysay, halkaas oo ay ku arkeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxdan, xilligay meesha yimaadeen, qaabkay u soo galeen bangiga iyo weliba xilligay ka tageen habeenkii koowaad. Laakiin ilaa hadda wax muhiima may helin, waayo dhammaantood afka u wada duubnaa. Gaadhigay wateen habeenkii koowaadna wuxuu ahaa gaadhi la soo xaday. Laakiin habeenkii labaad ayay kooxdu khaladkoodii koowaad galeen, oo ah in Kenny uu meesha la yimi gaadhigiisii khaaska ahaa oo ah Mercedes E200 caddaan ah oo aan magaalada ku badnayn. Waxay la raaceen kamaradaha CCTV-ga ilaa uu gurigiisii hor dhigtay gaadhiga. Kabacdi markii boolisku meesha tageen, waxay ugu tageen isla baabuurkii oo guriga Kenny hor yaalla. Markiiba waxay biloobeen booliisku inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Kenny, waxayna markiiba booliisku garteen inuu isaga iyo odayaashan uujida joogtada uu la kulmaa ay ka dambeeyeen dhacan, maadaama dhammaantood ay lahaayeen taariikh dembiyeed hore. Booliskii waxay bilaabeen inay dhegaystaan wadahadallada kooxdan, iyagoo qalab wax lagu dhegaysto ku xidhay gawaadhidooda. Waxay wadahadalladan ka ogaadeen inay ku ballansan yihiin hudheelka Castle Pub oo ay iskaga waraysan doonaan qaabkay hawshu ugu dhacday iyo mid kastaa wuxuu helay, maadaama mid kastaa alaabtii badh qaatay habeenkii dhaca. Laakiin waxaanay ogeyn in waxaan oo dhan muuqaal ahaan iyo cod ahaanba loo duubayay, oo ay dadka hudheelka joogaa badankoodu ahaayeen ciidan sida shacabka u labisan oo bilaa darays ah. Haddaba mid ka mid a wadahadallada Kenny iyo kooxda inteeda kale ayaa wuxuu ka dalbaday inay guri ku kulmaan si ay si xaqa ugu kala qaybsadaan alaabtii la dhacay. 19-kii Mey 2015-kii, ku dhowaad bil ka bacdi dhicii Hatton Garden, waxay shan ka mida odayaashii wax xaday soo gaadheen gurigii ay ku ballameen, iyagoo waxay xadeenna gacanta ku sida. Isla markiiba boqolaal ka mida booliska ayaa guriga u soo dhacay, dhammaantoodna wada xidhay. Xitaa Brian oo gurigiisa jooga waa lagu daray, waayo qalabkii shubka lagu jaray ayaa magaciisa ku qoraa. Laakiinse alaabtii lagu qabtay markii laysu geeyey waxay noqotay waxaan dhammayn 6 milyan oo pound ama 7 milyan oo dollar. Ilaa haddana lama yaqaano meesha ay martay alaabtii inteedii kale. Ninka quriga ka badbaaday jeelka oo aan la aqoon meeshuu jiro waa Basil. Laakiin 3 sanno ka bacdi, 28-dii March 2018-kii, waxaa booliiska u suurta gashay inay Basil ku soo qabtaan howlgal kale, waxayna ogaadeen in magaciisa dhabtaa uu yahay Michael Seed, waxaana lagu xukumay 3 sanno. Intii kale kooxdana waxaa lagu xukumay mid kasta 7 sanno. Wuxuuna dhacani galay rikoodhka London, isagoo ah mid ka mida dhicii ugu layaabka badnaa uguna dhiiranaa. Haddaba haddaad halkan soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay dhammaysashada sheekada. Fadlan like iyo subscribe noo saar si aad noogu dhiirigelisid inaannu soo badinno sheekooyinka noocan oo kale ah.